Igu hadashaan adduun maanta uma baahni aan cuno, kuwa ku xaragooda uma baahni. Waxaan u baahanay caafimaad, inaan ilmahayga yaraa dib ugu laabtaan u baahanahay, inaan nolosha aan maanta kaajaan u baahanahay, inaan maanta seed u nooshiin u noolaadaan u baahanahay. Ma socon karo, biyo ma cabo, sharaab ma cabo, cunto adag ma cuno, hilib ma cuno, waxba ma cuno. Bariiska laba tarsiin baan ka qaata. Haddaan shaqshaqeeyan kor kaco waan bararaa. Iminkaan idila hadlay wadnahaygu uu kacseeya, 120 buu maraya, dhiikarkaygu ma soo tago. Markhaati baa la wadaya, dad badan oo halkaa maanta caawa ku jira way ogyihiin xaalkayga. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaan maanta aynaydaan noqonin, inaad maanta garab heshaan, anigana maanta inaad garabkayga ila raadisaan, ilma adeerada inay ii soo kacaan, ganacsatada inaad iigu sheergaraysaan, Hargeysa jooga dadka Ilaahay wax siiya inaad iigu gaadhsiisaan. Waxaana hooyaro Soomaaliyeed, ilmahayga yar baan iska korsani. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, inaan xoogayga dib u arko. Qof dhalinyaraabaanahay, sariir baan saaranahay, habeen iyo maalin mashiin baa igu socda, dhiigayga miira. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu soo caawiya, soo garab istaaga Soomaaliya. Meelo kaleba lacagta waad ku bixisaan, dad aan u baahnaynba waa siisaan. Anu maanta gelidiina waan haystaa. Waxaan u baahnay inaad soo garab istaagtaan, caafimaadkayga kasoo qayb gashaan, inaad garabkayga soo istaagtaan baa walaal doonaya. Hooyadii qof weyna igu dulcadigo, wadda shisheeya abaan jooga. Ilaahay dartii igu soo caawiya maanta, dadkayga igu sheergareeya, reerkan ka dhasha, tolkaygu caawa aniga inay nolosha maanta ila garab istaaga. Waxba hayseynina maanta dadka caanki qolalkooda haysaana.